Kulankan oo looga hadlayay qaabka ugu habboon ee loo bixin karo canshuuraha deegaanada Galmudug iyo diiwaangelinta ganacsiga oo ay si wadajira usoo agaasimeen Wasaaradda Maaliyadda Galmudug iyo maamulka gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka degmada Dhuusamareeb, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Macalin Nuur Cilmi Cabdille iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Axmed Faarax Alif oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo qorshaha wasaaradda maaliyaddu ay u diyaarisay qaabka loo qaadayo taakulada.
Waxa lagu bixi doono iyo sababka loo qaadayo iyo hadda ka hor waxay qabatay intana halkaana waa laga caddaynaya, horena waa loo ogahay. Bulshadu maanta xor bay u tahay xitaa in lala xisaabtamo, maxaad ku qabateen, maxaad ku qabateen in la yidhahdo diyaar baan u nahay.
Arrinkaas wuxuu saacidayaa in amnigii hormaro, in nidaamkii maamulka uu hormaro, way saacidaysaa. Waxay qabtaa wasaaradda maaliyaddu shaqaale dhammaystiran oo howlihii ka shaqaynaya. Waaxyihii miisaaniyadday leedahay, waaxyadii qasnaday leedahay, waaxyihii revenue-ga iyo customiska oo dakhliga iyo soo aruurinayay leedahay, waaxyihii wax dabagelayay leedahay. Waxaa samaysan hanti dhowrihii oo soo qabanaya wixii ka hadlaysan ool wixii lagu talagalay hab maamul way leedahay. Waxay haysataa haddana systemkii lagu shaqaynayo, waxay haysataa agabkii lagu shaqaynayo, waxay haysataa shaqaalihii.
Qaar ka tirsan qaybaha bulshada kulanka lagu casuumay ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo intooda badan hadaladooda diiradda ku saaray inay muhiim tahay in la bixiyo canshuuraha si ay qayb uga qaadato horumarinta deegaanada Galmudug iyo sugidda amniga.
Dowladnimo canshuurta asal ah, ilbaxnimo canshuurta asal ah, ammaanka canshuurta asal ah, wax wada lahaanshaha canshuurta asal ah.
Wax yaraa wax laga bilaabaa, dadku waa la qabsanayaan, si kastay u yar yihiinna marka ummadda badan, ummadoo dhan laga qaado, wux waa badanaya, waa barakoobaya. Sideedaba canshuur waxaa la yidhaha wax yaroo qofku aysan dareemin ayaa la rabaa. Hadda diiwaangelinaa ka mid a waxyaalaha aan raba inaan ka hadlo. Hadda kahor waxaan ogaa Xamar, annagoo muxuu ahaa ganacsatadii shatiyada rabe ka mida ayaa dowladda dhexe waxay sameeyeen diiwaangelin. Markii hore waxaan malena $50 lagu bilaabo, dadkii waa ku yaaceen. Markay ku yaaceen waxaa la sameeyey 500-aa laga dhigay, kunaa laga dhigay halkii diiwaangelin.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in amniga iyo horumarinta dhaqaalaha uu ku xiran yahay in ay shacabku bixiyaan taakulada lagu qabanayo waxyaabaha ay shacabku u baahan yihiin.
Walba ha bixiyo si uu u helo amni. Askariga baahan ee qoriga sita ee dhibaataysan ee u taagan amniga deegaanka hadduu baahdo oo uu daryeel waayo, asaga laftiisaa laga yaabaa amniga inuu khatar ku noqdo, soo maha? Laftiisa halisu ka imaan kartaa. Marka si aysan taasi u dhicin, waa inaan ayaga daryeelno.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan diyaaru nahay ka maamul ahaan waxaan annaku hayno iyo wixii laydinka qaadaba in dadka iyo deegaanka lagu daryeelo, baahidooda lagu daboolo. Waxa ugu horeeyo lagu daboolayaana waa amniga. Waxaa la yidhaahdaa amni waa gogol, amni waa gogolaa la yidhaahdaa. Geelna waa duco. Geelu wuxuu ku barakoodaa ducada musaafirka loo liso, ceelka markuu yimaado dadka caanaha looga liso. Waxa weeye geel ducuu ku barakoodaa baa la yidhaah. Amnina waa gogol, gogoli waa amni. Haddaad maqasho ma seexan kartid haddaadan amni haysan.
Qorshahan ayaa ah, sida ay wasaaraddu sheegtay, mid lagu dardargelinayo kor u qaadista dhaqaalaha deegaanada Galmudug, waxayna wasaaraddu sheegtay inay shirar caynkani oo kale ah ku qaban doonto deegaano kale oo ka mid a Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.